بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وبعد. أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. باقي تحية. إن شاء الله تعالى waxaan rabnaa inaan meeshan kasii wadano casharkeenii saddexaad ee maadada xisaabta awad. Insha Allahu tacaala sidaan ku balansanin waxaan geli doonaa waxa la dhahdaa double angleski. Waxaan soo qaadanay compound angle formulaski oo ahaa yacni laba xagal marka la isku daro ama la kala jaro jawaabta kasoo baxdo waxaa loo yaqaana dhahna compound angles. Compound angle markaan kasoo baxnay kadib waxaan kusoo qaadanay lix qaacido iyo exampleadooda. Insha Allah caawada waxaan gelaynaa double angleski. Double angleska ayagana insha Allah waxaan ka qaadan doonaa ilaa iyo qaacidooyin gaarayaan shan qaacido. Chapterka waa guud ahaan trigonometry waaye. Subtopican insha Allah waa double angleska. Qaacidooyinka ku qaadan doono waa ilaa shantan qaacido iyo exampleadeeda. Xeerku hore wuxuu ku leeyahay sin 2a. Sin 2 waxaa lagu helaa 2 sin a cos a. Xeerka labaad wuxuu leeyahay cos 2a waxaa lagu helaa saddex qaacido leeyahay cos 2a ga. Marka waa cos square a minus sin square a iyo 1 minus 2, 1 minus 2 sin square a iyo 2 cos square a minus 1. Saddexdaas qaacido baa sagaale. Qaacido ugu dambeysa waxaa loo yaqaanaa tan 2a waxaa lagu helaa 2 tan a cos a, 2 tan a cos a. Yacni markaan ku jirnay double angle, markaan kusoo jirnay compound angle formula, wuxuu ahaa yacni cos a plus b oo kale. Mathalan wuxuu ahay cos a plus b dan oo kale matalan kusoo shaqeynayo kale waa laba xagal oo kala duwan. Xagasha waa xagal gooniyo qiimo go-an leh, xagasha b na waa xagal iyadana kala gooniyo wayaan. Laakiin markaan imaano double angle formula, markaan imaano labada xagal isku mid inay ahaadaan qasabo, marka inay noqoto a plus a ama b plus b oo kale, a plus a ama b plus b inaan dhahno. Hadda marka haddaan cos a plus a, haddii aan dhahno a plus a waa la isku dari karaa. Marka waa like terms, waxay noqonaya cos a haddii a lagu daro waa 2a, cos 2a noqonaya. Marka mathalan meesha aan shal dhihi jirnay kale sin a plus b meesha aan dhihi jirnay, waxaan leenahay sin labada xagal isku mid ka dhiganaa, maadaama a iyo b laba xaraf oo kala duwan ay yihiin, laba xaraf oo isku mid u qaadanayna. Mathalan x plus x oo kale, x plus x waxay noqonaya sin 2x, sin 2x. So marka laba xagal isku duwa oo yacni isku eg ama isku mid ah marka la isku daro waxaa la rabaa markaa double angleska. Marka double angleska marka lixaas qaacida waxaan ku qaadan doonaa shantaas qaacida. Marka sin 2a waxaa lagu helaa 2 sin a cos a. Cos 2a asaga wuxuu leeyahay saddex qaacido. Qaacido kood waxaa weeyaan cos square a minus sin square a. Qaacido labaad waxaa 1 minus 2 sin square a. Qaacidada saddexaad waxaa weeyaan 2 cos square a minus 1. Tan 2a na waxaa lagu helaa 2 tan a oo loo qaybo 1 minus tan square a, 1 minus tan square a. Example 1 aan meesha ka galna. Marka مثلا example 1 oo kale waxaa lagu dhahay if haddii sin betada hadday kula mid tahay 3 over 5, cos betana kula mid yahay minus 4 over 5, waxaa lagaa rabaa sin 2 beta iyo cos 2 beta inaad soo saarto. Waxaa kaa rabaa marka inaan meeshaan ku ogaa karna. Marka sinkeena waxaana la siiya qiimo positive ah, coskan waxaana la siiya qiimo negative ah. It means yani taasna micnay sameeya. Waxaan kusoo qaadanay casharada hore ama cashar koowaad oo yani xisaabtan kusoo qaadanay, yani waxaa qaadanay waxaa la dhahdo quadrants and their signs, waaxaha iyo calaamadahooda. So marka meeloo coska minus ku yahay, sinkan oo plus ku yahay, it means waaxa labaad la joogaa. Waaxa labaadna waxay ahayd 90 ilaa iyo 180, 90 ilaa iyo 180 yaa lagu dhex jiraa. Marka okay, waxaa leenahay marka sin 2 b waxaa lagu helaa marka sin 2 beta qaacidada waxay ahayd 2 sin beta cos beta leenahay. Marka waxaa leenahay 2 sin beta cos beta oo kula mid ah 2 oo ku dhacsan sin beta. Marka waa meeqa sin beta? Qiimaheedu waa la siiyey, waa 3 over 5, 3 over 5, 3 divide by 5 oo lagu dhuftay cos betana qiimaheedu waa meeqa? Cos beta qiimaheedu waa minus 4 over 5, waa minus 4 divided by 5, minus 4 over 5. So waxaa leenahay marka 2 times 3 waa 6. 6 haddii lagu sii dhifto afar kaleetana waa 24. Minus 24 oo loo qeybiyey 25, minus 24 loo qeybiyey 25 ka soo baxayso masalada koowaad oo qeybta A ah. Qeybta B, cos 2 b aa laga rabaa. Marka cos 2 beta marka dhowr qaab ugu shaqaysan kartaa. Marka saddexda qaacida aan soo qaadan mid artaa qaadan kartaa. Waxaa qaadan kartaa 1 minus 2 sin square theta, waxaa qaadan kartaa cos square theta minus sin square theta, waxaa qaadan kartaa 2 cos square theta minus 1 waa qaadan kartaa. So marka maadaama saddexda qaacidaba aan qaadan karno, aan mid kamid iska qaadana. Mathalan tan oo kale iska qaadana, 2 cos square a minus 1 oo kale iska qaadana. Mathalan cos 2 beta waxaa lagu helaa, waxaa leenahay 2 cos Square meesha matalan xagashan oo kale a aa lagu dhahay, waa a lagu dhahay. Inta waxay ku cabiran tahay a ku cabiran tahay, laakiin maanta anaga masalan ku shaqeynana beta ku cabiran tahay. Waxaa leenahay two square beta leenahay. Marka two square beta minus one, two square beta minus one. Waxaa leenahay marka two oo ku dhacsan cos beta waa meeqa? Marka cos beta waxaana la siiyey, example-kan ugala soo siiyey, cos beta waa minus four over five, minus four over five whole square minus one. So marka waxaa leenahay marka two oo ku dhacsan badmos horta ku bracket ku yacni aan ku bilaabno waxa la yidhaahdo square-ka. Four square waa 16. Four haddii la square garee 16 waa oo loo qeybiyo five haddii la square gareeyna waa 25 oo laga jaro hal. Ku dhufashada aan ku xojina marka ku dhufashada haddii aan ku xojino, laba haddii lagu dhufto 16 waa 32. Waxay noqonaya 32 oo loo qeybiyey 25 oo laga jaray hal. Ugu dambeyn marka waxay noqonaya marka 25 oo lagu dhiftay hal oo laga jaray 32. 25 oo lagu dhiftay hal, okay, oo laga jaray 32. Waxaa marka 32 haddii laga jaro 25 waxaa weeyaan toddobo. Waxay noqonaya marka minus seven over 25, minus seven over 25. Waa masalada labaad wixii kasoo bixi lahaay waa cos two beta. Marka qiimihiisa waan soo helnay, waxaa noo soo baxday minus seven over 25. Sin two betana qiimaheedu noo soo baxday waxay noqotay minus 24 over 25, minus 24 over 25. Okay, example one meeshaan kaga bixinaa. Marka haddii aan u gudubnay example two, example two wuxuuna leeyahay given waxaa lagu siiyey sin a inay kuula mid tahay minus five over 13, cos a gagana uu kula mid yahay 12 loo dhigay 13. Waxaa lagaa rabaa marka inaad soo raaysid tan two beta. Waxaa kaloo lagaa rabaa inaad soo raaysid cos two beta. Cos two beta horta cos two beta waa soo heli karnaa, laakiin tan two beta xoogaa caqabad yar ka imaanaya. Marka mathalan tan two beta qaacidada haddii aan fiirno waxay ahayd tan two beta waxaa lagu helayay two tan beta. Okay, maadaama xagashan a ay tahay aan a iska isticmaalnaya. Tan two a waxay kula mid tahay two tan a oo loo qaybiy one minus tan square a, one minus tan square a. So waxaan leenahay marka qiimaha tan anaga maanta ma naqaano. Marka qiimaha tan mana la siin, laakiin sin iyo cos aan naqaanaa. Sin iyo cos haddii aan naqaano, marka tan waa heli karnaa. Marka tan a waxay kula mid tahay sin a oo loo qeybiyey cos a, sin a oo loo qeybiyey cos a. Sin a daad meeqa lagu siiyey? Marka sin a waxaa la siiyey minus five over 13, minus five over 13 oo loo sii qeybiyey. Cos a na meeqaan la siiyey? 12 oo loo qeybiyey 13, 12 oo loo qeybiyey 13 oo kula mid ah minus five over 13 oo lagu dhiftay 13-kan kor noo geey. 13-ka hadaa kor geeno, hooseeyana waxay noo noqonaya 12. So marka 13 13 isla baxayso, tan a oo nadiif maxaa kuu soo baxa? Marka tan a waxaa noo soo baxayo minus five over 12, minus five over 12. 13 13 isla bixinay, koreyahaga waa minus five, hooseeyahagana waa 12. Marka waxay noqonaya minus five over 12, minus five over 12. So marka hadda marka waa ku shaqey karnaa qaacida. Marka two tan a oo loo qeyb one minus tan square, one minus tan square a waa ku shaqeyn karnaa. Marka waxay noqonaya tan two a waxaa lagu helaa two tan a oo loo qeybiyo one minus tan square a. Waxaa leenahay marka waxay kula mid tahay markaa two oo ku dhacsan tan a. Meeqaa soo helnay tan a? Waxaa soo helnay minus five over 12, minus five over 12 oo loo wada qeybiya dheh one minus tan square a, one minus tan square tan meeqaa soo marka tan a waxaa naqaanaa inay la mid tahay minus five over 12, waa minus five over 12 whole square noo saaray marka. So waxay noqonaya two oo lagu dhuftay minus five waa minus 10 oo loo qeybiyey 12 oo loo sii wada qeybiyey shan square garee waa 25. One minus 25 oo loo qeybiyey 12 haddii la square gareeyana waa 144, 144. Next time marka waxaa leenahay marka minus ten over 12 sideeda noogu soo qaad, waa minus ten over 12 oo loo wada qeybiyo dheh 144. Hal ku dhufay 25 ka jar. Marka 144 haddii hal lagu dhufto waa 144-tii. 144 haddii 25 laga jarane waa 119. Koree marka waxay noqonaya 119 oo loo qeybiyey 144. 144 waa hard fraction. Marka waxay noqonaya minus ten over 12 oo lagu dhuftay 144 oo loo qeybiyey 119. Intan 12 u qeybiy hal, intan 12 haddii loo qeybiy waa 12. 12 toban haddii lagu dhufto waa 120. Minus 120 oo loo qeybiyey 119, 119. Saasa marka waxaa kusoo helna marka tan two beta, tan two beta. Next matalan cos two a oo kale aan soo helno kale. Matalan Cos 2 a dhowr qaacido lahaa. Marka qaacidaarna u qaadan karnaa, mathalan u qaadan oo kale 1 minus 2 sin square a, 1 minus 2 aan u qaadan, 1 minus 2 sin square a, 1 minus 2 sin square a waxay noqonaya 1 minus 2 oo ku dhacsan sin square a. Sin meeqaa liisiyey? Minus 5 over 13, minus 5 over whole square. 1 minus 2 oo ku dhacsan minus 5 square garee waa 25, 13 square garee waa 169. Waxay noqonaya marka 1 minus 2 oo ku dhacsan aan dhe mathalan 2 waxay ugu dhufataa oo kale 25-tan ku dhufo waa 50, 50 oo loo qeybiyo 169. 169 hal ku dhufo iyo 59 ka jar noqonaya. Marka 169 haddii hal lagu dhufto waa 169-kii. 169 haddii 50 laga jarana waxay noqonaya 119. 119 oo loo qeybiyay 169 noo soo baxaysa. Marka so marka meesha waxaan ku haysanaa qiimaha uu leeyahay cos two beta, qiimaha uu leeyahay cos two beta. Okay, example ku xiga haddii aan u gudubno, example three wuxuu leeyahay if haddii theta ay tahay acute angle, waxaa lagaa rabaa inaad soo raadaysid cos two theta. Mathalan cos two theta yaa lagu siiyey waa 3 over 5. Find, waxaa rahaysaa, the value, qiimaha uu leeyahay cos theta iyo sin theta. Yacni examplada hore waxaan kusoo qaadanay in lagu siiyo mas'alada, yacni qeybtoodii hore oo sin a iyo cos a inta lagu siiyo lagu diro cos two a oo lagu diro cos two a. Hadda cagsigeeda la sameynaa. Marka cos two a da laftigeeda lagu siinaa, sin a iyo cos a ayaa lagaa rabaa. Marka sin a iyo cos a ayaa lagaa rabaa. Teeda kale thetada acute angle waaye, waxay ku sameynaya iidan acute angle waxay eeda 0 ilaa iyo 90. Acute angle it means marka thetadaada waa yacni 0 ilaa iyo 90 u dhexeysa, waa quadrant one. Waa macnaha quadrant one marka lagu dhahan. Marka waxay la macno tahay adigoo lagu dhahay qiimaha kulligood waa positive, sinka waa positive, coska waa positive, tankan waa positive. Marka okay, waxaa leenahay marka cos theta maxaa lagu helaa? Marka cos theta marka qaacida aan kan ka heli karnaa ka raadinayna. Marka saddex qaacido lahay, qaacidooyinkiisa mid kamid aan soo qaadano. Waxaan qaadanaynaa cos two theta inay la mid tahay one two cos square theta minus one aan qaadan karnaa, because one minus two sin square theta haddii aan qaadan way naga hor imaanay. Waxaa leenahay marka cos two theta waxay kula mid tahay two cos square theta minus one, two cos square theta minus one, two cos square theta minus one iyo waxaa isku mid ah cos two theta. Waxaa leenahay marka two cos square theta isdabamar lebis, two cos square theta minus one waxay kula mid tahay cos two theta. Cos two theta, cos two theta qiimihiisa waa naqaana. Marka waxaana la siiyey inuu kula mid yahay 3 over 5, 3 over 5. Okay, intaana waxaa kula mid marka two cos square theta minus one, minus one ka wareeji. Marka stepka labaad marka waxay noqonaya two cos square theta waxay kula mid tahay 3 over 5 plus one, 3 over 5 plus one. Waxay noqonaya two cos square theta waxay kula mid tahay shan hal ku dhuf ee saddex ku dar. Marka waa sideed oo loo qeybiyey shan. Okay, stepka waxaa marka haddii aan gudubno marka twodana meel buu u qaybinay. Marka labada dhinacba twoda u qaybinay, two iyo two way isla baxeen. Waxay noqonaya cos square theta waxay kula mid tahay 8 over 5. Twodan hooseeyeeda waa one, hard fraction waaye, dabagedi lebis, times waxay noqonaya one over two. So marka waxay noqonaya cos square theta wuxuu kula mid yahay eight times one waa eightkii, five times two na waa 10, five times two waa 10. The last time marka waxaa leedahay marka squareka naga wareeji. Marka cos theta oo nadiif marka waxay kula mid tahay square wareeg wuxuu noqdaa radical noqdaa mar marka waa 8 over 10, 8 over 10. Inaa isku fududaysan optionkeeda leedahay. Marka haddii laisku fududay waxay noqonaya inta two u qeybi waa four, intana two u qeybi waa five, radical four over five. Fourth radicalka way ka bixi kartaa. Waxay noqonaya two divided by two divided by radical five, two divided by radical five. Waxaa kaloo samayn kartaa radical five ka hooseeya lama ogolna dhahdo radical five ka hooseeya inaa baabiino oo aan kori hoos radical five aan ku dhufan. Waxay noqonaya markaas two radical five oo loo qeybiyey radical five. Haddii radical five lagu dhufto waa radical 25. 25 radicalka haddii laga saarna waa shan oo keliya. Marka soo marka masaladan intaasaa soo baxaysa. Marka waxaa soo helna marka qiimaha uu leeyahay cos theta. Waxaa soo helna qiimaha uu leeyahay cos theta, qiimuhu leeyahay aan soo helna cos theta. Cos theta maadaama aan naqaano, marka sin theta waa soo heli karnaa. Marka dhowr qaacidaan ku heli karnaa. Pythagorean theoremkaa soo qaadanaan ka heli karnaa, double angle formula waa ka dhex heli karnaa. Laakiin cawada maadaama anagaan double angle formula ku dhex jirno, aan double angle formula aan kasoo dhex saarana. Marka qaacidadaysa marka waxay jirtaa marka cos two theta, cos two theta waxay kula mid tahay cos square theta minus Minus sin square theta. So marka cos two theta haddii aan qiimihiisa naqaano, cos square theta qiimihiisa aan naqaano, sin two theta, sin square theta waa aqoonsan karnaa. Marka noo soo kala gedisi hadhowti bedelashada si ay noogu fududaato, waxaa leenahay marka cos square theta minus sin square theta waxay kula mid tahay cos two theta, waxay kula mid tahay cos two theta kula mid tahay. Okay, ku bedela marka cos square theta minus sin square theta waxay kula mid tahay cos two theta. Qiimahan la siiyey meeqo ahay? Marka masalada bilowgeedana kusoo siiyey waa 3 over 5, 3 over 3 over 5, 3 over 5. Maadaama ay tahay marka kana qiimihiisa kan noogu bedel. Marka kan waxaan soo helnay two radical five over five, two radical five over five aan soo helnay. Marka aan ku bedelna asagana waxaa noqonaya two radical five over five minus sin square theta waxay kula mid tahay three over five, three over five. Si aan sin square theta usoo helna marka two radical five over five na inaan wareejino marka qaybta kan laakiin aan ku khasbanaa. Marka waxaan leenahay marka minus sin square theta waxay kula mid tahay three over five. Tan marka inta plus ku joogta xagga waxay ku tagee minus sin ku tagee. Marka minus two radical five over five ay noqonaya, two radical five over five. Okay, minus sin square theta waxay kula mid tahay marka labadan hooseyada meeqa waa? Marka maadaama isku mid hooseyada yihiin, hal xaba ka soo qaada. Marka haddii hal xaba ka soo qaada, shan shan u qeyb waa hal, hal haddii saddex lagu dhuftana waa saddexda keliya. Minus shan haddii shan loo qeybiyo waa hal, haddii lagu dhufto yani two radical five na waa two radical five kan keliya. Marka two radical five aa kuusoo baxaysa. Marka minuska naga wareeji. Marka ugu dambeyn marka waxay noqonaya sin square theta waxay kula mid tahay minuska xaa ku dhuf marka minus three plus two radical five over five, plus two radical five over five. Radicalka meel walba geli marka si uu kaaga baabao squareka. Waxay noqonaya marka sin theta oo nadiif waxay kula mid tahay radical minus three plus two radical five over five ku noqonaya. Marka plus two radical five over five ku noqonaya. Okay, example three meeshaan kaga bixina. Marka waxaan gelinaa marka example four. Example four, example four waxaa lagu dhahaa marka simplify, waxaa fududeysaa three sin theta cos theta, three sin theta cos theta. Kan labaad waxaa lagu dhahaa waxaa fududeysaa four cos square theta, four cos square two theta minus two. Okay, haddii aan ka koowaad marka haddaan ka shaqeyno, waxay noqonaya marka three sin theta, three sin theta cos theta. Maadaama lagu siiyey xeerkan ayaa ka agdhawaan fiirinaynaa. Marka yani double angleskan soo qaadan xeerkee ka agdhawaa? Waxaa ka agdhawaa xeerkan soo qaadan oo dhahaya sin two theta waxaa lagu lahaa two sin theta cos theta, two sin theta cos theta. Maadaama kaasuu ka agdhawaya, marka waxaa leenahay marka three of three-dan horgalaa marka sidee ku baabi'in karnaa? Marka three-dan horgala ahaa booska annaga waxaan ka rabnaa inaan ka helno tirada two. Si aan two ugu helno, waxaan leenahay marka two divide by three oo ku dhacsan three sin three cos theta. Soo hadhowt marka threedan iyo threedan simple way isla bixi karaan. Marka waxaa meesha kugu soo haraya marka two sin theta cos theta. Meesha marka waxay kala mid noqonee two over three oo ku dhacsan sin two theta, sin two theta, because threedan threedan haddii asla bixiso waxay noqonee two sin theta cos theta. Two sin theta cos theta yaa lamid ahay sin two theta lamid ahay. Two over three meesha kusoo qaado keliya marka. Okay, example ku wuxuu noqonaa four cos square two theta, four cos square two theta minus two. So marka masalada haddiina la siiyey, marka waxaa ka agdhow masalada dhehaysay two cos square theta minus one, two cos square theta minus one. Qaacidadana waxaa lahay cos two theta lahay. Maadaama cos two theta uu leeyahay, marka inta waxaa rabnaa inay noqoto two, inta waxaa ka rabnaa inay noqoto one, inta waxaa ka rabnaa inay noqoto one. So marka waxaan sameynaa kulli waxaa ka wada saarana marka common factor two ah. Marka waxaan ka wada saaranaa common factor two aan ka wada saarana two. Haddii kan laga saaro, waxuu noqonaa two cos square theta, okay, minus two divided by two dan kale haddii aan u qaban asagana waxuu noqonaa minus one. So marka intaan gudaha ku jirto marka waxay la eg tahay cos two theta la mid tahay. Marka two dan horgalaha soo qaada, marka waxaa tirahdaa two cos two theta. That's all idin. Marka meeshaan kaga bixinaa example four. Next marka haddii aan u galno example five, example five wuxuu ku leeyahay haddii sin thetada ay kula mid tahay 3 over 5, thetadana ay ku jirto intervalka ah 90 ilaa iyo 180, yacni waaxda labaad ah, waxaa soo raacaysaa qiimaha saxda uu leeyahay sin two theta iyo cos two theta, sin two theta Iyo cos two theta lagaa rabaa. Marka waxaa leenahay sin two theta waxaa lagu helaa marka solution problem a, sin two theta waxaa lagu helaa two sin theta, two sin theta cos theta, two sin theta cos theta. So marka annaga maanta horta qiimaha sin theta waa naqaana oo waana la siiyo, waxaa weeyaan 3 over 5 waa, laakiin qiimaha cos theta annaga ma naqaana. Marka qiimaha cos theta ma naqaan. Laba option marka annaga le: inaan shaqada ku bilaabno cos two theta oo meeshaan kasoo helno cos theta, kadibna aan ku bedelano, iyo in yacni maadaama aan sin aan naqaano, cosna waa naqaana, inaan dhahno oo Pythagorean theoremkina la aadna. Marka Pythagorean theorem matalan haddii aadno kale, wuxuu ku leeyahay cos theta waxay kula mid noqonee radical one minus sin square theta, one minus sin square theta oo kula mid ah radical one minus sinkaaga waa meeqa marka? 3 over 5, 3 over 5 whole square oo kula mid ah radical one minus three square garee waa nine, five haddii la square gareyna waa 25. 25 hal ku dhufay sagaal ka jirna waxaa weeyaan radical 16 over 25. 16 radical haddii laga saaro waa four, five, 25 haddii radical haddii laga saarna waa five. Marka meesha waxaa kasoo helna marka cos theta, cos theta waa 4 over 5. Example five waa book form three ku qoran tahay. Form three-ga aan ka socona. Marka sin two theta maxaa lagu helaa? Marka waxaa lagu helaa two sin theta cos theta oo kula mid ah two oo ku dhacsan sin theta meeqa haysanaa? 3 over 5 oo ku dhacsan cos thetana meeqa haysanaa? Waxaa haysanaa 4 over 5. Four over laba haddii saddex lagu dhufto waa lix, haddii afar lagu sii dhuftana waa 24 oo loo qeybiyey 25. 24 loo qeybiyey 25 noo soo bixaysa. Marka haddii aan ka shaqeyno sin two theta, sin two theta, waxaan ku xujinaynaa cos two theta isagan. Cos two theta waxaa lagu helaa dhowr qaacido lahay, qaacida hartaa qaadan kartaa. Marka mathalan qaacida aan qaadan oo kale, qaacidada dhehayso kale, one minus two sin square theta kale mathalan iska qaadan, one minus two sin square theta oo kula mid ah one minus two oo ku dhacsan sin qiimihiisa waa naqaana, waa 3 over 5, 3 over 5 whole square. One minus two oo ku dhacsan three haddii la square gareeya waa sagaal, five haddii la square gareeyana waa 25 y. Waxay noqonaya marka laba sagaal ku dhufo waa 18, hal oo laga jaray 18 oo loo qeybiyey 25. Ugu dambeyn marka 25 aan hal ku dhufanee, waxaa ka jaray marka 18 aan ka jaray. 25 haddii hal lagu dhufto waa 25 oo keliya. 25 haddii sideed laga jarana waa todoba. Waxaan leenahay marka 7 over 25, 7 over 25 aan leenahay marka, 7 over 25. Example five ayaa meesha kaga baxeena. Marka next marka example six, seven, eight ilaa exampladu waxay gaarayaan, chapterka wuxuu ku dhamaanaa ilaa iyo sagaal example uu qaadanaa. Sagaalka example insha Allahu tacaala marka waxaan sameyneynaa next week insha Allah, xiisada dambaa qaadanaynaa. Wajazaakum Allahu khayran jazaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.